Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha Soomaaliya. Qodobada maanta aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka ah oo go'aan ka gaaray qabashada shirka magaalada Kismaayo kadib kulamo xasaasi ah oo mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ciidamada Maraykanka oo howlgal ay ka fuliyeen gudaha dalka ku dilay muwaadiniin Soomaali ah oo ay ku jiraan carruur iyo macluumaad laga helay qaabka uu dhacay weerarka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena. Qodobada sidoo kale wararka maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo beesha caalamka oo kulan gaar ah ka yeeshay qabashada shirka mucaaradka ee Kismaayo xilli ay si weyn shirkaas uga soo horjeedo dowladda federaalka. Waan idin soo gudbin doonaa. Ciidamo ka soo dagaalamay buuraleyda Caalmiskaad ee gobolka Bari oo qaaday tallaabo lama filaan ah, cabasho culusna u jeediyey maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Deni. Haddaba cabashadaas maxay tahay? Waan idin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo dad badan dhimasho dhaawac ku noqdeen oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa sidoo kale idin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ku beegan tahay 14-ka bisha Disembar sanadka 2025. Ugu horan aynu ku bilowno. Xubnaha mucaaradka ee la magac baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo xalay kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa uga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo shirka la filayo in ay ku qabsadaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Ilo wargal ah ayaa xaqiijiyey in xubnaha mucaaradka ay go'aamiyeen in si buuxda looga qaybgalo shirka magaalada Kismaayo oo ay qabanayso dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka. Waxaa kaloo xubnaha mucaaradka ee kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ay isku raaceen in 17-ka bishan Disembar ay u baxaan magaalada Kismaayo si uu u furmo shirkaas oo muddo dheer la qabanqaabinayay islamarkaana isha lagu hayo. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kulanka mucaaradka uga qayb galay khadka telefoonka, islamarkaana uu aragtidiisa ku biiriyey madasha samata bixinta. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay in shirka ay ka qayb galaan xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano, bulshada rayidka, si iyagana looga dhageysto talooyinkooda. Ujeedada ugu weyn ee shirkan loo qabanayo ayaa ah in la helo aragti dadka Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin iyo hannaan doorasho oo hufan oo suurtagal ah, keeni karana wax ka wanaagsan wixii ka horreeyey ee ah in khilaafaadka lagu xalliyo. Si kastaba ha ahaatee, shirweynaha magaalada Kismaayo ee dhowaan la filayo inuu furmo ayaa lagu wadaa inuu noqdo midka ugu weyn ee mucaaradka qabsado, iyadoo qabanqaabadiisa ay wadaan maamulada Puntland, Jubbaland iyo madasha mucaaradka oo ay ku mideysan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana qorshuhu yahay in siyaasiyiin kale oo aan ka qayb ahayn golaha ay ka qayb noqdaan shirkaas. Shirkan ayaa la filayaa in looga hortago doorashooyinka qof iyo codka ah ee hirgelinteeda ay wado dowladda federaalka, xilli dhowaan uu golahu si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan qorshaha madaxtooyada ay ku dooneyso inay dalka ugu hirgeliso doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayo James Swan, kana mid yahay safiirka Midowga Yurub, ayaa kulan gaar ah magaalada Nairobi kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana dhex maray wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa waxaa looga wada hadlay shirweynaha mucaaradka ee dhowaan ay ku qabanayaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale kulanka dhex maray dhinacyada ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya, sida ay sheegtay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, iyadoo la falanqeeyey caqabadaha taagan iyo fursadaha lagu xoojin karo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale warbixin siiyey wafdigan sare ee ka socday Qaramada Midoobay, wuxuuna ugu warramay shirka dhowaan ay xubnaha mucaaradka oo ay qayb ka yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku qabsanayaan magaalada Kismaayo. Shirweynahaas Kismaayo oo muddo dheer ay qabanqaabadiisa ay wadeen mucaaradka ayaa lagu wadaa inuu furmo toddobaadkan haddii uusan isbeddel ku imaan. Shirka waxaa si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo u aragto in shirkaas uu yahay mid si weyn loogaga soo horjeedo qorshaheeda ay dalka uga dooneyso inay ugu hirgeliso doorasho qof iyo cod ah. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka arrimaha Soomaaliya. Markana haddii aynu egno howlgallo military oo isugu jiray duqeymo xagga cirka ah oo ay fuliyeen Maraykanka iyo weerar dhinaca dhulka ah oo ay si wadajir ah u wada fuliyeen ciidamo huban ah oo Soomaali ah ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 11 rayid ah, kuwaas oo ay ku jiraan carruur aad u da'yar, xilli bishii hore la beegsanayay saldhigyo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan oo dhacay 15-kii bishii Nofembar ayaa lala beegsaday degmada Jamaame oo ah magaalo istaraatiiji ah oo muddo tobanaan sano ah ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Sida ay xaqiijiyeen odayaasha deegaanka iyo goobjoogyaal la hadlay shabakadda wararka ee Drop City News, weerarka ayaa ku bilowday diyaarado sahan ah oo muddo dul heehaabayay hawada, waxaana xigay duqeymo culus iyo madaafiic lala dhacay xaafado ay dad shacab ah degan yihiin. Hogaamiye dhaqameedka deegaanka ayaa soo ururiyey liiska magacyada dadka ku dhintay oo gaaraya 11 qof iyo dhaawaca lix kale. Dadka ku geeriyooday weerarka waxaa ku jiray toddoba carruur ah, afar ka mid ah waxay ahaayeen walaalo halkaas ku wada dhintay iyaga iyo hooyadood. Xanuunka iyo culayska musiibadan waxaa si tiiraanyo leh u qeexay Maxamed Xasan Cabdulle. Gabadhiisa oo 7 bilood jir ahayd, Nuurta Maxamed Xasan, ayaa ku geeriyootay firirka madaafiicda xilli ay dhabarka ku siday hooyadeed. "Ilmuhu dhaqdhaqaaq ma lahayn, anigu waxaa la tacaalayay sidii aan u badbaadin lahaa xaaskayga," ayuu yidhi Maxamed, isagoo ku tilmaamay duqeynta inay u dhacaysay sida roobka oo kale. Xaaskiisa oo lagu magacaabo Farxiyo Xasan Cumar ayaa dhaawac halis ah soo gaaray, waxayna naftu ka baxday kadib 5 saacadood oo dhib badan oo la isku dayay in isbitaal loo qaado waddooyin fatahaado xiran awgeed. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa war-saxaafadeed ku xaqiijiyey in duqeymo ay ka fuliyeen aagaasi si ay taageero u siiyaan ciidamada Soomaaliya. AFRICOM waxay sheegtay in sanadkan oo keliya Soomaaliya ay ka fulisay in ka badan 100 duqeymood, balse ma aysan ka jawaabin codsiyo la xiriiray khasaaraha rayidka ah ee ka dhashay howlgalka ka dhacay degmada Jamaame. Ciidamada dhulka ee howlgalka qaybta ka ahaa ayaa isugu jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta Jubbaland iyo guutada Danab ee kumaandooska gaarka ah oo uu Mareykanku tababaray. Goobjoogayaashu waxay ku nuuxnuuxsadeen in xubnaha Al-Shabaab aysan ku sugnayn goobaha rasmiga ah ee duqeynta ay ka dhacday. Isbuucyo kadib weerarka, dadka deegaanka waxay sheegayaan in Jamaame ay haawinayso. Dadka ka badbaaday weerarka ayaa u qaxay hareeraha beeraha magaalada, waxayna sheegeen in ay weli jirto cabsi weyn oo ka qabaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee leeyihiin Mareykanka oo weli dul heehaabaya aaggaasi. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeyey maleeshiyo beeleed kaas oo ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan kadib markii shalay dagaallo ay ka dhaceen deegaano ku dhow Laandheer iyo sidoo kale Miir Cali Duko ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed oo walaalo ah. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, dagaalkii shalay dhacay ayaa sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, hase yeeshee ma jirto cid dhinacyada ka mid ah oo horumar ka gaartay dagaalka marka laga reebo khasaaraha nafeed ee soo kala gaaray dhinacyada. Dad ku dhow 50 qof ayaa la sheegay in ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen dagaal beeleedyada ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dadka dhaawacmay ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Xeeraale iyo Caabudwaaq, iyadoo ay jiraan dhaawacyo kale oo loo gudbiyey dhanka Cadaado si loo helo daryeel caafimaad oo dheeraad ah. Dirirtan dhex martay maleeshiya beeleedka ayaa la xiriira dagaallo hore isla deegaankaas uga dhacay, kuwaas oo marar badan la isku dayay in lagu dhammeeyo wadahadal, iyadoo labada beelood lagu booriyey in ay miiska wadahadalka la isugu keeno. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma muuqato dadaalladaas inay noqdeen kuwo hirgalay. Colaadan dhex martay labada maleeshiya beeleed ayaa la sheegay in ay asalkeeda marka hore ka dhalatay khilaaf la xiriira deegaan iyo dilal hore oo dhacay, iyadoo aan la helin cid si rasmi ah u kala dhex gashay dagaalkii socday ilaa iyo shalay. Inkasta oo dagaalkii ugu xoogganaa uu socday ilaa gelinkii dambe ee shalay, haddana xaaladda haatan waxay tahay mid deggan, waxaana weli is horfadhiya labada dhinac ee maleeshiya beeleed, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale dagaalka uu qarxo. Maamulka Galmudug ayaa ku guuldareystay in ay kala dhex galaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya qeybo ka mid ah waqooyiga gobolka Galgaduud. Daawadayaal, wararka Soomaalida waa naginta.